Aa ka ugu roon TikTok duubaa inuu surxurxal u yaqaanaa. Anaaba ka mida kuwa wax duuduubaba, maxaa kuwa dhaadheer ka jirina? Marka waxa waa dhallinyaroy, waddankiina u istaaga, waddamada u dhoofaysiin oo badda ay ku dhammaaysiin. Rag ficiina dhistay, rag ficiina dhiidkooda u huray. Adigu meel nin dhistay u ordina, taada dhiso, taadaa loo imaanaa. Taasaa iga dardaaran, igana talaa. Waxaa waa xornimada waa la dheli, ragaa usoo dhiig baxay, usoo dhintay, dadkana dheedheelay la taha. Hadda intaan haysanno muddo la soo dhaafay ma haysanin. Marka hadda munaasabada u dabaaldegona, dawladaan haysannaa, meel loo dacwooday leedahay. Midaan soo marnayna Ilaaha og. Soomaali dawlad waa haysataa, ha taageerto, hore ha u socoto. Baashu tartiib tartiib waay, ayadoo cirkaas gashana waa la arkaa. Dheere, Xaaji Dheere iyaa ka aqaanaa, dad badanaa ka aqaanaa, hadda magax maskaxdayda ku wada jira. Waxa waa marka raggaas iswaa al dheliyey, rag dhalinyaro ay ahaayeen. Dhalinyarta hadda jirta waa jiifaan. Hadday garab istaagaan dawladooda oo waxooda ay dhallinyarnimadooda muujiyaan, 70% ayaga waa. Hadday istaagaan wax waa qaban karaan, laakiin hadday dhalinyartu jiifto, nimanka waaweyn wax ma qaban karaan. Dhalinyarta ha gashaan dhihilahay. Haa, ka ugu roon TikTok duubaa inuu surxurxal u yaqaanaa. Anaaba ka mida kuwa wax duuduubaba, maxaa kuwa dhaadheer ka jirina? Marka waxa waa dhallinyaroy, waddankiina u istaaga, waddamada u dhoofaysiin oo badda ay ku dhammaaysiin. Rag ficiina dhistay, rag ficiina dhiidkooda u huray. Adigu meel nin dhistay u ordina, taada dhiso, taadaa loo imaanaa. Taasaa iga dardaaran, igana talaa. Dhalinyarta waa in salaamaa, waddankiina aamina, waddankiina dhista. Nin facaa meeluu dhistay badda inaa u marto iyo xaasida iyo ku cunin, yaan saxaraha ku dhammaanin, yaan nin facaa inuu ku xirto lacag lagaa qaadanin. Waddankaada shilinkaa haysata gasho. Waxaana kula talaa nimankan oo qurba joogtaa oo waddamada islaameed dhisaayo, maal gashanaayo, waddankiina hooye maal gashta si bilicdiisa u qurxanaato, berri lagugu imaado. Waddan nin dhistay ha maal gashanin, waddankaada maal gasho, dhallinyartaada xataa shaqay kaa helay. Laakiin waddan islaameed daa labada shilin oo heshaba ula orado. Midda kale waxaan dhahaa nimanka waddanka haysto oo xukumo oo madaxda ah, idinka laftirkiina waddanka maal gashta, shisheeyaha dhisina. Waxaad heshaan waddanku maalgashta, annaga shaqo u helno, waddankuna isku furfuray, bilicda waddankuna u samaato. Anu dalka ma bixin, mana ka bixi doono. Nimankan diaspora dalka ka baxay oo inay madaxa soo xirteen, suudka soo qaataa, airport ka soo degaayo oo meesha ugu fiicanna ka darsanayo, waxaan dhihi lahaa qurba joogaana anna laftirkeena dhinacana looga daro. Runtaan sheegaynaa, waxaa qarayna male. Annaga laftirkeena qaxarkeena soo joogna, waddankana muwaadinaana xaqan ku leenahay. Dhinacay ka istaagaan dhinacooda aan ka istaagno. Nin baasaboor wata sharafta la siiya, annaga maxaa noo diiday? Annagaa waddanka ka bixine.